Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay qorayso islamarkaana tababar loo xareynayo ilaa 5000 oo ciidanka gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daraad ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay tababar usoo xireen ciidamo fara badan oo maleeshiyada, kuwaasi oo lagu tababaray degmada Birqod ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaynu eegaynaa go-aankan xukuumadda ay qaadatay iyo waxa uu uga dhigan yahay dowlad deegaanka Soomaalida, amnigiisa, xasiloonidiisa iyo weliba siyaasadiisa, iyo sababta xilligan kusoo beegtay in dowladdu ay ku dhawaaqdo in ilaa 5000 oo ciidamada xogga gaarka ahaa tababar loo xareynayo. Maxaaladda cakiran ee Etoobiya, ma deegaanka Soomaalida ayaa u baahan in amnigiisa iyo xasiloonidiisa kor loo qaado? Ma dad kale ama xuduudaha waxa weye la rabaa in amnigooda la sugo? Xogahaas ayaynu eegaynaa iyo weliba tallaabada dowladdu ay uga dan leedahay go-aankan ama qorshahan. Jaamacow, bal soo dhawow. Go-aanka dowladdu ay qaadatay ee ciidankan cusub ee ilaa 5000 ahaa lagu xareynayo, bal siday u muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Horta waa sax weeyaan, dowladdu waxaad moodaa inay ku jirto dadaal iyo maaragtay dardargelin habaynta ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida iyo maaragtay sidii deegaanku uu u heli lahaa ciidamo. Marka dhowaan ciidamaha tababar loo soo xidhay, kuwo kalea kasii horreeyey oo muddo maaragtay 2 bilood, 3 bilood wax hadda laga joogo uun maaragtay iyaguna tababarka soo dhamaysto oo ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida yani qayb ka ahaa. Haddana kuwo kale oo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida maaragtay ay qoraysaa jira. Waxa weeyaan tallaabooyinkaasoo dhan waa tallaabooyin aad u wanaagsan, waa tallaabooyin maaragtay to runtii horu socodnimo muujinaya iyo in xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay maaragtay to fahansan tahay waxa maanta socda iyo waxa jira iyo Etoobiya waxa ka salag leh inay fahmayso yaa maaragtay to yaa muuqanaysa. Annaguna waa ku bogaadinaynaa, waa ku dhiirigelinaynaa, waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay xukuumaddu horey ha u socoto, madaxweynahana waan garab taagannahay iyo xukuumaddiisa. Danaha deegaanka Soomaalida iyo danaha Etoobiya iskuma xidhna. Etoobiya iyo inagu wax weyn baa inoo dhexeeya. Ilaahay unbaa dhulka nagu wada abuuray geeska Afrika mooyaane, wax aan maaragtay haba yaraatay aan isugu imaan karnaahi ma ay jirto. Marka haddii dhibaata iyaga ay ka dhacdo, annaga waa xasiloonahay. Annaga markay dhibaatana haysato, dhibaato kale nooma timaade. Iyagu markay dhibaato nagu hayaan, iyagu way xasiloon yihiin. Marka waxa weeyaan kala duwanaanshaha dhaqan, diineed, bulsho iyo maaragtay bay-o ee bulshada Soomaalida iyo dadka kale Itoobiyaanka ayaad moodaa hadda inuu muuqanayo oo xukuumadduna ay la falgelayso. Marka Etoobiya sideedaba shar mooyaane khayrba kama yimaado, moogtahay. Marka in sharka Etoobiya loo taaghayo waa wax wanaagsan weyaan. Madaxweyne Mustafna waxaan leenahay dee maanta dalka adaa xukuma, adaa madaxweyne ka ah. Aniga deegaan iima ahe, afkii unbaa iska bartay, dal buu aniga ii yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed eed maanta usha u hayso wanaag badan, maxaan ku dhahaa, isku day wixii hore kaaga dhacay ee ama gaf ahaa ama khalad ahaa ee maaragtay to dad badan laga yaabo inay ka xumaadeen inaad u maaragtay aad sixi karto oo aad wanaag ku bedelay. Yani ma aha dana gaar ani kama hadlayo, dan guud baan ka hadlayaa. Dan guud marka laga hadlayo, dad badan baa ku dhaliilaya, annagaa kow ka ah. Maalin walba annagaa dhaliishaada iyo maxaan ku idhahdaa to meeshan la fadhinay. Markaan ku dhaliilaynana ma aha yacni dan gaara iyo waxaan annagu kaa doonayno ama nacfi aan kaaga rabno ama darajo aan kaaga rabno ama wax uun aan kaaga rabno ma aha. Waxaa keliya un rabnaa waa danta deegaanka Soomaalida ama danta ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira in sida ugu macquulsan aad u maarayso. Dee dhanqalyooyinka yaryarka ah iyo nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi, moogtahay. Eedo badan baa lagaa soo tirsan, dad badan baa nacfi kuu soo doonan, qaar baa xilal kuu soo doonan, qaar baa maaragtay si kale biyo hoostood kaa arki, waa lagu wada karbaashi. Marka laakiin karbaashka danta guud ah yaa la rabaa in aad il dheer u yeelato. Dalka adigu gaaru ma lihid, muwaadin baad ka tahay, mas-uul baa ku saaran. Muwaadiniinta kale ee dalka kula leh ee laga yaabo inay kaaga lexe jeclo badan yihiin, ee laga yaabo inay naftooda u soo hureen, ee laga yaabo inuu dhiigooda u daatay, ee laga yaabo inuu dhaqaalo badan kaga baxay, waa inaad tixgeliso oo aad talada wax ka siiso.
Oo aad maaragtay la tashato, yani go'aan qaada, go'aanadooda qaada ma aha. Marka tallaabadan madaxweynaha uu qaaday waa tallaabo runtii bogaadin mudan. Waan ku garab taagannahay, waan ku taageeraynaa, waan ku maaragtay dhiirigelinaynaa. Maxaan dhahay to, waxaan leenahay horay u soco. Annagu yani dadka qadaadka ka hadlay ma nihin, kala laba codlayn mayno. Markaan wax dhaliilaynana waxaan u dhaliilaynaa si mas'uuliyad iyo maaragtay madaxweynenimo, inuu yahay madaxweynihii deegaanka Soomaalida yaan u dhaliilaynaa, inuu toosoo noo hagaagaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Markaan bogaadinaynana uma bogaadinayna maxaan ku idhahdaa to dana gaara iyo wax aan ka rabno ama aan ka rajaynayna maxaan ku waxaan u bogaadinaynaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday inuu kusii dhiirado. Ummadda Soomaalida oo dhanna waxaa fiican markii wax la dhaliilayo qaab mas'uuliyadeed iyo hogaamineed iyo toosin in loo dhaliilo. Dimuqraadiyaddana waxaa la yidhi sideedaba yacni waa wax ka sheeg wax toosinaya la yidhi, ee wax ka sheeg wax duminaya ma aha.
Ma Aad baa mahadsanta Jaamacow. Dhalinyarada ama dadka hadda la qorayo, dowladdu waxay ku sheegtay ama ay soo dejisay shuruudo lagu xulanayo oo da-doo kale 18 ilaa 30 baan u malinhayaa, inuu caafimaadkiisu taam yahay. Weliba dowladdu waxay tiri dadka iyagu waxbartay ee digriiga haysta oo kaleete
Darajooyin baa lagu qaadaa.
Maya, waa fiiro goonaha, macnaha waxaa la siinaya jagooyin u qalmo. Bal ka war arrintaas.
Waa sax weeyaan, waa dhiirigelin weeye. Anu dhalinyarada waxaan dhihi lahaa shuruudahan sii badan horta waa run, yani markii dhinac laga fiiriyo qof da'yar aad u da'yar horta yani 18 ma aha dastuuri ma aha. Annaga muslim baan nahay, Soomaali baan nahay. 15 sano qofka hadduu gaadho waa qaangaadhay, waa mudakar weeyaan. Muwaadin Soomaaliya 15 jira shaqa la'aana intuu dhaqan xun iyo balwad iyo balaayo u leexan lahaa, hala qoro ciidamada.
Deegaankiisana difaac.
Deegaankiisana ha difaacda, haa, hana lagu ababiyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada iyo askarinimada. Askarigu waa ninka dadku ay u soo cararaan, ninka ay ka cararaan maaha. Marka yaraanta weliba oo isagoo 15 jir, 16 jira marka la qoro oo dhaqanka wanaagsan ee askarinimada iyo maxaa akhlaaqda iyo dishibliinka iyo maxaan ku dhaha lagu ababiyo, dhaka buu ku leeyahay oo wuu ku dhegayaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta shuruudaha ayaa lagu xidhay aqoonta aqoon-yahanka. Waa sax dee, waa caalami weeyaan, ma aha wax yani hadda cusub maaha. Adduunka qofka maaragtay digriga ah iyo qofka masterka ah iyo qofka diblomaha ah markii askarinimo ay loo qoro way kala sarreeyaan, oo waxaa mid xidig baa lagu qaataa, midna labaa lagu qaataa, midna waxaa lagu qaataa gaashaan baa lagu qaataa, midba waxbaa lagu qaataa. Oo yacni markii uu soo dhammaysto 6 bilood oo kale oo tababara, darajooyin baa lagu qaadanaya. Darajada markii lagu qaato nooca la rabo marka in uu u howlgalo yaa markaas yuu takhasuskeeda yuu qaadanayaa. Horey wuxuu u haystay degree buu u haystay ama master buu u haystay ama laba master buu u haystayba bas. Markana baadhis baa yaa loo carbinayaa oo uu isagoo shaqadii haya yuu haddana 4 sano oo maxaan ku idhahdaa qaadanaya dabagal iyo baadhis ah. Waxaa weeye marka dee qofka aqoontiisii hore yaa kabaysay ka dhigan tahay, oo qofku markuu aqoon ahaan uu u dhisnaa waxa maaragtay wax weyn bay u taraysaa askarinimadiisa. Taa kale akhlaaqiyan iyo edabta iyo la macaamilka bulshada, qofba qofka kale, inkastoo dee edabta loo kala dhasho oo ay tahay wax rabaaniya, haddana waxaa hubaala qofka wax bartay iyo maxaan ku idhahdaa to qofka aan wax baranin inta badan isku mustawa ma aha, isku habla dhaqan bulsho ma aha.
Aad iyo aad.
Kan aan wax baranin isagoo dee aan islahayn wax halle yaaba laga yaabaa dadka inuu caaya moogtahay oo si wax uga fakadaan. Kan laakiin xoogaa maskaxiyan waa yar, xoogaa wuu dhisan yahay oo maskaxdii waxbaa lagu xidhay oo akhlaaqdii iyo edabtii iyo wax badan iyo qiimaha qofka bini aadamka ee uu la macaamilayo uu leeyahay qof fahmi kara weeyaan. Laakiin waxaa weeyaan qofka kale waxaa laga yaabaa inuu marka waxaa weeyaan in shuruuda lagu xidho, shuruuduhu ay noqdaan kow horta qofkan.
Shuruuda waxaa ku jira inuu qofku waxna akhrin karo, waxna qori karo. Marka laakiin waxaa la raaciyey si malaha dowladdu waxay rabtay si dadka waxbartay xitaa inay ciidanka kusoo biiraan.
Waa loo baahan yahay.
Waxaa ku jirta qofkii macnaha aqoon leh.
Kuwii hore kuwii hore wax halaagay, kuwii hore dadka halaagay yaa ma ogtahay jaantaa rogan ahaa.
In gooni Aad iyo aad. Marka hadda waxaa weeye waa laga fiirsanaya.
In loo dejiyo wey, In loo dejiyo wey.
Aad iyo aad.
Teeda kale innagu deegaankeenna waa in si gaara maaragtay loo fiiriya dhalinyarada. Dhalinyaradu fursad wax ku bartaan mayna helin. Haddii marka la yidhaahdo Wax qof aan wax qori aqoonin waxna akhri aqoon, taas waa anigu waxaan u arkaa in dowladdu ay si kale ku bedesho in Lagu baro, haa, in wax lagu baro oo kuwa aan waxna qori aqoonin waxna akhrin aqoonin in aan lagu ceebinin oo aan maskaxdoodii lagu ciyaarin oo aan laga dhigin maskaxdoodii in la curyaaminin ee maaragta inta la qaato in maaragtay loo sameeyo duruufo gaara oo waxbarasho iyo xilliyo gaara oo waxbarasho.
Askarinimada dhexdeeda wax lagu baro.
Waxaa jira dadka dee qaar duruufo gaara leh baa jira. Qofka ka soo qaad indhoolka ah, duruufo gaaruhu la nool yahay, dhagoolku duruufo gaaruhu la nool yahay. Ma aha in lagu noco marka hebel waa indhala yahay ee waxba ma qaban karo ama uma baahnin, caqligal ma aha. Kani marka wax ma akhriyi karo waxna ma qori karo uma baahnin, iyana macquul maaha. Marka waxaan dhihi lahaa hogaanka arrimaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida waa nin wax bartay, waa nin maaragtay PhD holder, waa nin maaragtay aqoon-yahana, waa nin fahmi kara, yani maaragtay wax badan fahmi kara. Waxaan dhihi lahaa Mudane Xuseen, waxaad samaysaan, dadku waa dadkeennii wey, waa dad Soomaaliyeed wey. Qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee deegaanka Soomaalida ku nool duruufo gaara yuu ku noolaa.
Aad iyo aad.
Yaan lagu nicin marka duruufaha gaarka ah. Duruufaha gaarka ah waxaa ka mid ah in uusan helin dowlad, in uusan helin maxaanku idhaahdaa to mujtamac maskaxiyan xor u ah oo wax badan uu kaga daydo, in uusan helin fursad waxbarasho, inuu maskaxiyan u dhaawacan yahay oo laga yaabo wiilka 16 jirka 10 goor in lasoo xidhay, 10 goor in madaxa laga garaacay, wax dembi ahoo lagu garaacay Isagoon maaragtay ogeyn.
Uusan jirin.
Waxaanba marka caadi buu haystaa in la isdilo, in la isbureeyo, in la isxidho, qayb maaragtay caadiya oo nolol maalmeedka ka mid a yuu u qaadanayaaba. Marka inaan lagu nicin duruufihii gaarka ahaa ee dadkeennu muddada dheer uu la soo noolaa, ee laakiin kuwa aan waxna qori aqoonin waxna akhriya aqoonin in iyaga loo sameeyo xaalado gaara iyo xilli waxbarasho oo la soo gaarsiiyo kuwa kale si maaragtay niyadda loogu dhiso. Sidaas yaan kula dardaarmi lahaa hogaanka amniga.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamaco, oo aan jecel weliba inaad soo koobto, maxay tahay fariintaada aad u dirayso dhallinyarada deegaanka si ay uga faa'iidaystaan fursaddan ciidannimo ee dowladda ay ku dhawaaqdo?
Waxaan dhihi lahaa dhammaan dhallinyarada deegaanka Soomaalida, haddii aad helaysaan oo fursaddaa dowladdu ay bixisay, qorta ciidamada deegaanka Soomaalida. Horta bal deegaankiina inaa idinku leedihiin aamina. Liyu boolisku inay deegaanka iyagu leeyihiin ma aaminsanayn, moogtahay. Niman un dadka dhex orda la yidhi bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dalkanba idinkaale iyo waxaan idinkaale lama dhihin. Waxaa la yidhi dadkii oon la fueyey ubba soo qabtay unbaa lagu yidhi, moogtahay. Ubba aaway baa la yidhi, habrahay ku dhex jirtaa baa la yidhi iyo umulaha kuwa halkaasay ka dhex raadinayeen, moogtahay. Cadow baa marka loo arkay. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada kuwii hore loo khaldayna ha la hagaajiyo, iyaga kama maarano, waa wiilasheenii weeye. Kuwa hadda joogana ha la qoro. Dhalinyaradana waxaan dhihi lahaa ninkii fursad helaa dalkiisa iyo deegaankiisa uu ugu shaqeeyo, markaan dalkiisa leeyahay Ethiopia anu kama hadlahay, Haa, uu ugu shaqeeyo ha maaragtay to yuusan dayicin.
Deegaanka Soomaalida.
Kii qalin ugu shaqeyn kara dalka ha u shaqeeyo, kii qori ugu shaqeyn kara dalka ha u shaqeeyo, kii af ugu shaqeyn kara dalka ha ugu shaqeeyo, kii caqli ugu shaqeyn kara dalka ha ugu shaqeeyo. Innaga Ethiopia masiibo Ilaahay dusha inaga saaray weeyaan, maantana iyadii baa isku fooftay. Marka mar hadday iyadii isku fooftay, yayna noqonin dumaal sugayaal. Weliba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, taariikh baa qormaysa. Ku dhihi maayo anugu waxaa dhahdaa Etoobiya waa ka go'nay, soomaalan garan, oo adduunka naba markii la kala go'ayo nidaam iyo waxbaa lagu kala go'aa, laakiin waxaan ku leeyahay Etoobiya halkeedaa ha isku eriyato. Dhowrkii boqol ee aad u dirtay hadday nabad qabaan waa soo lugaynayaan baa lagu yidhi. Meelahaas Kombolcha meel la yidhahdo meelaheeda yay ku soo socdeen baa iyagoo lug ah. Marka intaas ha nagaga ekaato. Wiilashan Soomaaliyeed ee la qorayo ha kula hawoonin.
Aad iyo aad.
Xuduudda gobolka Shiniile ama maxaa la dhahaa City yaa u baahan, halkaa waa in la geeyo. Waa in la geeyo, maxaan ku dhahaa, Cundhufu, Cadhaytu iyo Garbaciise. Hadday dhimanayaan waa inay ku dul dhintaan hooyada Soomaaliyeed ee maalin walba Canfaru eryanayso, kuwan maalin walba Oromadu eryanayso, waa inay ku dul dhintaan wey. Annagaa deegaanka Soomaalida markaan nahay waxaan u baahannahay dad aaminsan lahaansho dhul iyo dal iyo dad yaan u baahannahay. Waa in madaxweynuhu lahaansho uu muujiyo. Annaga Etoobiya waxba nagama gelin, Oromo deris baan nahay, dhaqan iyo diin baan wadaagnaa, laakiin dhulka waa kala leenahay. Canfar deris baan nahay, soo maan garan, Dhaqan iyo diin baan wadaagnaa, waa dad muslina, waa dad labada qolo, Canfarta iyo Oromada, Kushitig iyo waxbaan isku nahay baa la yidhaahdaa. Haddana waa isku mid baan nahay, waa run, waa maaragtay to Canfar iyo Soomaali wax farqiga u dhexeeya male. Waana lagu diro, siyaasad baa loo isticmaalay. Soomaalida barakiciyo dhulkan xadiidka dhaafiyaa la yidhi, ayagii kama fekerin, way iska soo dareereen un iyagoo ilka dheerdheer. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dadkan lalagu maaragtay to khuuqinayo, waxa weeyaan ninaan shantaadu kaa celin sharci kaama reebo. Canfar waa in indha run ah dowladdu ay tusto oo shacabka Soomaaliyeedna ay dowladooda ku garab istaagaan. Sidaa daraaddeed dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay nin walba dalkaaga iyo deegaankaaga saad ku difaaci karto adaa taqaana. Annaga af baan meeshan idinla fadhinaa.
Aad iyo aad.
Maxaa kuu soo hadhay? Waxaan dhihi lahaa xisbiga ya maxaa beliya xisbiga balaayiya baas. Maxaa la yidhahdaa?
Barwaaqo dheh.
Barwaaqo meehe, dadkii baa baahi bay la baktiyahayaan. Barwaaqadu ma mid afka unaha.
Aad iyo
Waxaan arkaya xalay bayaan ay soo saareen oo leeyihiin Etoobiyaan difaacaynaa. Etoobiya adiga ma ku difaacday horta? Su-aasha isweydiinta mudan baa maxay tahay? Ninka maanta waxaan u kala helinaynaa Etoobiyaan difaacaynaa, garashada horta caqliga ha ka shaqaysiiyo. Tigree waa ayo horta? Tigreesoo kuwii kuwan wax soo baray maanta, nin maanta kilanka ka shaqeeya oo aan Tigree la soo shaqeynin ma jiro. Kuwii weliba aad ugu sacbatumi jiray yaa haddana aad u aflagaa doonaya. Annaga Tigree iyo Axmaara waa isugu kaana mid. 27 sano hadduu Tigree madaxa kaa garaacayay, 70 sano Axmaara madaxa kaa garaacaysay. Ilowsha dhowaa baan maqli jiray ma umulba adeer gacalise. Annaga hanoo soo jeedina, hanoo soo jiidina, maxaan ku idhaahda, waxaan danahanaga ahayn, colaad aan na khusaynin, dantanada aan ahayn, xuduudanada aan ka soconin, sinaba aan noo saamaynin. Meeshaa nimankii is eryanaya waa nimankii dalka lahaa. Adeerow, aashiin socda. Etoobiya waxba kuma lihdin, waxba kama tihidin. Aadan Faarax hadduu Etoobiyaan yahay, waa ninka darajada ugu sarreysa ka gaadhay dalka Etoobiya ee Soomaaliya taariikhda. Waa afhayeenka House of Federationka dalka Etoobiya weeye. Deegaanka Garbaciisaa laga soo doortay. Weli isagoo ka hadlaya mi adag? Weli kama hadlin. Dadka dhintay 3000 oo qof bay dhan yihiin saddexdii sano ee meesha la joogay, ee Abigu joogay meesha, ee Soomaali ah. Ma hadda kii ugu dambeeyey, xasuuqii ugu dambeeyey, ku dhowaad 400 oo qof baa dhimatay. Taariikhda meel Etoobiya hal mara 400 lagu dilay ma jiro. Laba qof oo Axmaaro oo Mudulo laga gubayna baarlamaanka Etoobiya oo dhan baa gelgishay. Kana waxaa la yidhi mushaarkaaga iyo 400 kala dooro. Mushaarkaa ii daran buu yidhi.
Waa Aadan Faarax.
Ha, gabadh Canfara, fiiri, gabadh Canfara baarlamaanka oo sidan fadhiya waxay tidhi Liyu Booliska, ciidankii Hargeysa, kii Muqdisho, kii Jabuuti laga keenay iyo Al-Shabaab oo wada socdo oo Cali Dheere uu hogaaminayo yaa ku soo duulay Deegaanka Canfarta.
Canfarta.
Waa baarlamaanka Etoobiya dhexdiisa, ma ogo meel kale ma aha, waa baarlamaanka dhexdiisii. Waa la wada fadhiyaa sidii doon maaragtay, sidii doon qabowsaday oo kale. Dhahayna maxaa ka sheekaynaysaa? Hal qof oo dhaha waa la waayay. Wax kale ma aha. Hadda maxaad ka hadlaysaa oo keliya qof haddii la dhehe lahaa, yani baarlamaanka Itoobiyana way ku baraarugi lahayn Soomaalidu weli inay nooshahay. Laakiin yani dhagax kursi haddaad dhagax dul saarto, waxay awood u leeyihiin markii cod loo baahda inay codeen. Marka waxaan dhihi lahaa, yani haddaad Etoobiyaan tihiin, maalin unbaa la arki lahaa idinkoo Etoobiya ka dhex hadlahaya. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa qoladan xisbiga, adeerayaalow, hana waalina, dadkana ha waalina. Dadkan xilli lagu guuro ma joogaan, xilli ay soo kabanayaan bay joogaan. Mar kale madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Fariintan waxaan filayaa madaxweynaha iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanka iyo dadka Soomaaliya deegaankaasiba in ay gaadhayso oo ay si fiican u dhugan doonaan. Tan iyo kulan dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.